Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimad yar oo gaaban oo ku saabsan maalmahan khabarka gilgilay dhammaan dadka muslimiinta quluubtooda meel kastoo ay joogaan, oo ah nin dadku siyaasi u yaqaanaan nin roog caddaa ah inuu yahay, inuu daqiiqad waaxida gudaheed axaadiidtii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee sixaaxa ahaa uu daqiiqad gudaheed waxa weeyaan uu ku magacaabay inay yihiin faalso ay wadaadda jeebka ku wataan. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Haddii Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim oo kutubta la alifay ugu saxiixsan ay bi haadihi suhuula iyo bi haadihi ariiqa ay faalsa ku noqonahayaan, 1400 oo sano ka badan ma aynan waareen mana aynan joogeen axaadiidtaasi ee dad kadaabiina oo fara badan ayaa isku daya inay dumiyaan, dumina waaye. Walaalayaal, khabarkaasi wuxuu tusinahayaa ninkaa isaga ah ee waxa weeyaan madaxiisu ciraystay oo da'da ah, waxa weeyaan meesha uu ka gaaray liidnaan iyo xishood darro iyo akhlaaq xumo iyo dhiiranaan uu ku soo duulay maantay muslimiinta dhaxalka ay haystaan kii ugu weynaa ee ah waxa weeyaan cilmigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam laga dhaxlay. Wuxuu caqligiisa gaaban uu tusay waxa weeyaan arrinkaa isaga ah in la dacniyo axaadiidta nebiga ee faalsa lagu magacaabo, in waxa weeyaan horumarku uu ku jiro, in waxa weeyaan dumarkii la xaqiray oo la liiday, maantana waxa weeyaan horumar ay gaarsiiyeen adduunka haween kaafiraad ah oo aad iyo aad u ula cajabay intay wax maamulahayeen sida ay ahaayeen iyo waxa weeyaan dhaqankooda siduu ugu ta'ahuray. Waxaan leenahay ninkaasi wuxuu ku soo duulay muslimiinta asalkoodii oo diinkoodii abuu ku soo duulay, asaga iyo kuwo kale oo geedaha foodda ku haya oo fiirsanaya bal sida muslimiintu uga jawaab celiyaan. Waxa weeyaan waxaad ogaataan diinkan Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baana ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Fadaa'ixda iyo ceebahana maalinba ninbaa god ku dhacahaya oo fadiixoobahaya. Kelimad buu ku hadlay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad uunan ka fiirsanin, markaasuu naarta ku shalwanahayaa wax ka fogaan badan qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, wax ka fogaan badan ayuu sababteed naarta ugu shalwanahaya. Ninkaasi waxa weeyaan siyaasiyiin ma matelo, ummad Soomaaliyeedna uma hadlin, mana matelo, qabiilna ma matelo, akhyaar iyo gob iyo ganacsatana ma matelo. Waa naftiisa wax uu ka dareemay oo diin xumo tusinahayo weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay ihaaneeyey oo Ilaahay uu dulaynahayo, cid karaamayn karta oo cisayn kartaa ma ay jirto. Wuxuu u arkay wax weyn inay tahay dhaldhalaalka yarka ah meelaha uu tegey oo baasaboorka iyo jinsiyadaha uu ka qaatay oo uu wareegahayo, xadaarad iyo ilbaxnimo inay ku gaareen iyo inay dheer yihiin muslimiinta wax kale. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay dadka uu sidaa u ammaanahayo: in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Kuwaasi xoolaha way ka liitaan, waa xoolahoo kale, bal way ka sii liitaan, waana ka sii lunsanaan badan yihiin. Maxaa yeelay xooluhu qofka iska leh waxa weeyaan way u soo hoydaan, wayna yaqaanaan gurigiisana habeenkii waa ku soo hoydaan. Laakiin kuwaasi Ilaahaygii maamulayey oo arsaaqahayey oo abuuray oo iska lahaa ayay waxa weeyaan diideen inay u soo hoydaan oo ay caabudaan ay diideen. Akalatu alqiradati waalkhanaasiir, dadka doofaarka iyo daanyaradu cunno ay u yihiin iyo kilaabtu, haddii maanta aan u aragna annagoo muslimiin ah inay dayasho mudan yihiin oo in la weyneeyo ay mudan yihiin, waxa weeyaan siday u dulloobeenba Ilaahay inoo dullaynahayaa. Wuxuuna fahmin ninka isaga ah walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala ciziga agtiisuu yaallaa, daacadiisaa lagu gaaraa. Mu'miniinta ayaa Ilaahay daacadiisa ku cisoobay, taasuunan fahmin. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo ninkaa isaga ah Iyo kooxa uu ka mid yahay waa kutubo xooro. Asalkooda dad Qur-aanka loo dhigay, cilmiga loo bilaabay, cilmiga wax ka dhadhamiyey weeyaan. Markaasay insilaakh uu ku dhacay oo musiibadaas maanta aad arkaysaan ay ku dhacday. Waxaa laga yaabaa waxa ku geyn u geynahaya oo ugu badani inay tahay bal inay gaaladu isku dayaan inay berri ku soo saaraan, inay berri ku taageeraan, inaad bal xil ku heshid, inaad magac ku heshid. Kuwaas u sacbinahaya oo cawaamta ah oo ag taaganna bal wuxuu u tusinahayaa inay xuquuq ka maqan u soo dhicinahayo. Bal waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa haddaunan ka toobad keenin oo si degdega uunan oga laabanin, waxa weeyaan adduunyada dulli baa u yaalla, aakhirana hoog iyo baabaa u yaalla. Xadiidkan uu طacninayaa waa Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo sunanka iyo masaaniiddaba waa ku yaallaa. Macaanidiisana ma uunan fahmin, ahlucilmigiina ma uunan weydiinin. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidka lafdi ahaanna asagaa ugu dhawaaqay, macnaha xadiidkana nebigu asagaa fasiray. Markii la weydiiyey naaqisaatu caqlin wa diin, waxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku fasiray aayaddii Qur'aanka ahayd oo ahayd haddii qof raga la waayo beddelkiisa laba dumar iyo markhaatiga ha buuxiyeen, halkaasay tusinaysaa. Midda kale, diin nuqsaanta diinkana waxa weeyaan haweenaydii oo caafimaad qabta, soonkii iyo salaaddii tukanaysay, ayaa xaalad ka mida xaaladaha ay ku imaanaysaa, markaasay soonkii joojinaysaa, waxa weeyaan salaaddiina ay joojinaysaa. Nuqsaantaas diinta oo ku timidna mid ayadu ay ku dembaabaysa ma aha, ee waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka uu u sharciyeeyo u jideeyey weeye inaysan tukan oo aysan soomin. Waxaan leenahay ugu dambayn, walaalayaal, ninkaa isaga ah waxa weeyaan ha laga digtoonaada sharta uu xambaarsan yahay oo uu wado asaga iyo kuwo la mid ahba, iyo طacniga diinta Islaamka ay طacninayaan. Waa inaan cod la siinin, waa inaan la taageerin, waa in Ilaahay dartii looga beri noqdaa. Waxa uu ku soo duulay waa diinkeennii, sida culummo badanna ay baraarujiyeen, kuwo badanna waxa weeya insha Allahu ay oga hadli doonaan. Waa in ninkaa isagaa ummadda looga dilaa, looga digaa fasaadkaas waxa weeyaan uu wado iyo ta'ahurka uu ku ta'ahursan yahay oo khatarta ah. Dadkaas waxa weeyaan wax xadaarada iyo wax nololoo ay haystaan aan la arag. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu laa yuflixu lkaafiruun, gaaladu ma liibaanaan, liibaan ay haystaanna ma jirto. Waxa ay garanahayaani waa dhaldhalaal yar yar oo maalmo ah. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, asalkoodana saciiro ayay ku dambaynahayaan. Markaasay waxay leeyihiin haddaan wax maqli lahayn oo aan caqli lahaan lahayn, saciiro asxaabteeda ma aanan ahaanin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.